Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda, waa idin salaamo, waa kala baadiyownay, waa soo laabtay. Welcome to back. Yaa hergabkiisa uu igu dhacay haadkaan haade miirna waa la waayay, way soo laabatay. See ii tihiin? Caafimaadkiin, xaaladiin ma ii fiificnadiinoo? Maasha Allah, ana waan idin fiicanahay. Maanta iyo video cusub, videogaana jeclaystay inaa idinla wadaago. Channelka markii kugu horeysa hadday tahay, subscribe dhac kusii, like dhag, share dhag. Yaa waxaa qabtidna commentiga igula soo wadaag. Maanta qada yaroo isbishaal isbaluuq ahaa inta ku karsanaynaa. Digsigaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubtay basal. Saa ujeediin, basalaan kusoo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basasha cuntada tasti ah inaba caadi ahaynay siisaa, waa ogtihiin. Waxaan ku dhahay qada yaroo kaala araga noo sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halaygu qaataan ku dhahay qada kaal aragoo kalkacna kalkicisa noo sameynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaantan waa kala baadiyoon, waa idinka maqnaa asxaabe, hergebaa igu dhacay, meeshaan ku haaday. Ugu yaraan channelka waxaan ka maqnaa ayaan ku dhahay 10 haddayna ka badneen. Maasha Allah, hilibka meeshaan ku haysanan waa hilib ari. Maasha Allah, iyo basashii aan isku soo daboola, ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, isku soo dhiidhiimeen, haddana waa isku soo huuhuureen. Geedkaasaa meesha dhigtaan ku dhahay, kan shaaha katarka shaaha waaye. Waxaan rabaa inaad daboolka saarto hilibkii iyo basashii aan isku sii shiishiilaya, isku sii hee uumateenaya. Bartaana waxaan soo saartay aan ku dhahay curry powder, yaa xawaaji curry powder oo sabca bohoraad oo ii yaalo waaye. Markaa hilibka sameysanayaan ku darsadaa. Jak waa kusoo darsada, waa ujeediin, waa walaaqa dhexdaan ka gelinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hilibkan waxaan rabaa alaabo isku dhuuq amar la-aan, isku dil amar la-aan inuu kusoo baxoyaa. Waana soo jilcinaya, waana soo bisleenaya ku dhahay, bacdeenna waa noo shiilaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaan ku haystaa maraq digaageeni ka sameysnayo waaye qudaarta. Maasha Allah, waa kusoo darsada, waa ujeediin. Dhac waxaan ku dhahay, haddana waa la shiila, waa lasii dhexgelinaya ku dhahay. Hilibkan ankee laftiisa wuxuu noqonaya ku dhahay dhadhanaan dhadhanuun. Yaa videoga ma dheera, video waxa waa iska normal ah, laakiinse juhdigiisu wataa. Channelka muddaa laga maqnaay, waa lasoo laabtay. Waxaan ku dhahay biyihiisii aan shakab kusoo siiyey, yaa biyihiisii aan gow kusoo siiyey aan ku dhahay, waa daboolay. Meeshaanaan baaquli kusoo diyaarsada. Baaquligan waxaan rabaa inaan ku cabirto bariis. Bariiskan karinoyno waa basmati rice. Alaabtaanaan ku dhahay bariis iga dhex, alaabtaan bariis iga dhex aa lahayaa, bariis iga dhex aa lahaa alaabtaan. Bariiskii aa meesha ka aruurinoy, maraq digaagii waa qaada, xaggan saartay. Bariiskaanaan ku dhahay waa dhaqaa, waa soo radinaa, kaal aragaan kasoo dhigaa. Ugu dambeyn maraqiyo soo kursaday, saliidiisa soo baxday kabaran. Meeshaan waxaan ku haystaa xawaaji, xawaaji jeceliye, kurkum. Kurkumkana saa ognaa hilibka tasti ah inaba caadi ahaynoo macaanoo siiyaa, soo ma? Iyo waxaan kusoo daray toon iyo kabsar caleen aan soo tumay. Maasha Allah, hilibka wuxuu noqdaan ku dhahay alaab dhuux guduud ah. Alaabtan bariis ma laguu kor saaray, ma laguu casumay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaysata Allah u ziyaadiy, intaaysa Rabbi Raxmaan ka siiyo. Daboolkiisa sii saaro. Waxaan rabaa inaan sii shiila, sii uumataatee. Uumataate ma maqli jirteen? Uumataatiyaan ka dhigay hilibkii yaraay oo ariga ahaa, waa uumateystay. Maasha Allah, waa kaay saliiduu dhalay, waa ka dejiyey dabka. Saa ogeedeen shooladii hashi ilaa weli ii nool. Qeybihii kale waxa waaye yamuut fi dariiq, jidkay ku dhaceen maaha. Insha Allah waa kheyrka waa iska imaan doonaa. Saliidaan dabka soo saartay, basalaan kusoo shubay digsigii abuu tubo tubo dheerkii waay. Alaabtaan say u dheer tahay le, kaamarada markii lagu aadina waa si dheeraada digsigan, subxaan Allah. Waxaan kusoo daray toon iyo kabsar caleentii aan shakab kusoo siiyaan ku dhaw. Waxa waaye waa bariiskii afaarihiisii. Bariiskan ha iwaale makuwaalaya la, waxaa lagu kariyey toon, kabsar caleen iyo basal jab ah. Waa la shiilayaan ku dhaw, cusbale lagu daraa, waa la biyeeha. Maca salaam. Ileen afaarihii isku dhuuqa ahaayaa lagu cuni rabaa, soo ma? Haa, halahaas ma laga badinayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa halahaasaa nicmo Ilaahay ah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin qaadada nyiniista labadeeda oo waxaa u dhiibay oo cusbe ah. Qaadadaas aad iyo aad iyo aad iyo aaday u yartahay, inay weyntaa loo maleynaa, way yartahay qaadadaas, ma fahanteen asxaabe? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin ugu dambeyn waa dabool, inuu shiilmadaa rabaa. Waxaa waaye bariiska kullima aa shiishid, kullima bariis macaan oo fara iska dhuuq uu noqonayo. Meeshaana biyihii katarkan shab kusoo siistaan ku dhahay, isagoo karkaraya horlow shaqo ka bilaaba. Ujeediin jag, bariiskeena saasuu kusoo dhammaaday, daboolkiisa dhab, macsalaama ka tag. Ugu dambeyn uma waa la bislaaday aan ku dhahay, waa hee la bislaaday, waa la kala dhacdhacay, bariisba bariiskiisa kale uu noqdo aan ku dhahay, furfurkaale arag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska ma idinla wadaagin, bazaaliyaan ku daraayaa hadduu ilaa yaraa, bazaaliyaan ku daray, kaale aragu noqdaan ku dhahay, bariis isku dhuuq amar la-aanu noqday. Dhibaatada inta ku jirtana Ilaahay ha ka bixiya yaa rabbilcaalamiin. Walaalaheena muslimiinta reer Qaza Ilaahay dhibkay ku jiraan ha ka qaado yaa arxam raaximiin. Inta muslin ahayn ha u duceeyaan walaalaheenaas dhiban, dhibaatada inuu Ilaahay ka qaado. Meeshaan waxaa noo soo saaray saliid, saliidan waxaan ku duwayaa shibsi, shibsigeenaana aan ku dhahayaa bariis, hilib eri iyo Shibis abaa zab gaabagaabey waay, ma fahanteen? Zab gaabagaabey waay aan ku dhahay. Shibiskeeni wuu noo soo bislaaday. Ugu dambeyn bariiskeeni noo soo guraaya, waa ujeediin, kaala aragaan ku dhahay, bariiskeeni isku dhuuq amar la-aan waa kaa. Basaaliyada ma idinla wadaagan, idin dhahay waa tahay. Bariiska kaala arag qurux ay ka dhigtaan ku dhahay, macaankana lagama sheekeeyaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay yaa intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysa Rabbi Raxmaan kaa siiya. Afaaraheeni hilibkeeni waxayna noogu soo ridayaa, waa ka afaaraheena isku dhuuq isku dhuuqa noo soo saasaaraya hadeertaan. Jag abaa yaa intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysa Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Ugu dambeyn qadadeena sidaana kusoo diyaariyey, maraqaan ka baxsaday, hilibkana waa kaay, labadaas bakeeri cabitaanaan kusoo shubtay, bisbaaskeygii, liinta, mooska. Ilaahay intaa haysataa u ziyaadi, intaa haysa Rabbi Raxmaanka ha sii kheyr iyo caafimaada idin dhaafi. Bye bye.